Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya saaxiibayaal meel kastood joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Axmed Sidiiq. Hadalka ma badanayno, sabuuradda halkan taala, qalinkan waa diyaar. Xisaabihii u dambeeyey haddaad la socotay pagekan, horta pagekan ma la socotaa? Oo waxa aan soo dhiga ma ka heshaa? Like ma saartaa? Ma soo ku cusub tahay? Haddaad nagu cusub tahay, fadlan pagekan rukumo, subscribe dhe ama follow dhe, dee commentna ka soo bixi, ileen wax baa shalaa lagu hayaa oo dadku wax u tarayaan. Xisaabta maanta waxay tahay xisaabtii shan lix baan soo qaadanay, shan baan soo qaadanay oo kala duwan. Markaa 15 ka waran, nin baa soo qoray macalin 15 ku dhufashadeeda maxay tahay? Laba qaabaan kuu tusi doonaa, sabuuradaynu tegaynaa, tusaalooyin baa halkan kusii qoray laakiin waan ka shaqaynayna. Okay Axmed, aan eegno halkan. Halkan waxaa taalla 47 haddii lagu dhufto 15 maxay noqonaysaa? 26 haddii lagu dhufto 15 maxay noqonaysaa? 72 shan lagu dhufto maxay noqonaysaa? 36 haddii lagu dhufto 15 maxay noqonaysaa? Intan waa isku wada mid, waa tusaalooyin. Tanna way ka yara duwan tahay tan 840. Okay, tusaalahan aan ku siiya marka. Okay, haddaba xisaabtan markay sidaan tahay maxaa la samaynayay? 47 tan iska ilow, 47da toos soo qaado, 47dan toos soo qaado. Okay, tan waa step one, waxaad soo qaadataa 47. Maxaa la raacinayaa? Eber, eber raaci. Step one, tallaabada koowaad, 47dan soo deji, eber raaci. Okay, step two maxaad samaynaysaa? 47dan qaybi, laba u qaybi. 47 halfkeeda muxuu noqonayaa Axmed? Oo tusaale ahaan waa 470 markaa noqoto, soo ma? Afar toddobada ilaa eber baa raacay, 470. 400 halfkeedu waa 200, toddobaatanna waa 35. Marka maxay noqonaysaa? 235. Waa plus waxa la isticmaalayo. 470 halfkeeda, half, step two, half 470, 235. Okay, isku wada dar marka. Okay, shanta soo deji, toddoba saddex ugee 10.
10.
Maxaan dhiganayaa? Eber. Maxaan wataa? Hal. Afar loo geeye labo, halkii ugee Toddoba.
Lix. 7.
Maxay noqonaysaa marka?
4 lagu dhuftay 705.
15 maxay noqotay? 705.
Waay.
Example kale kaale. Okay, 26 lagu dhufto laba, yani 15, maxaad samaynaynay? Step one, 26ka soo degso, maxaan raacinayaa? Eber. Waa step one, kan soo deji, eber raaci. Okay, u qaybi laba, u qaybi 260 halfkeeda waa imis? 130. Okay, loo geeyey dhe, loo geeyey 130. Isku wada dar marka. Eberka soo deji, lix saddex u geey sagaal, laba saddex hal u geey saddex. 26 lagu dhufto 15 waa
390.
That's it.
Waay.
Hmm?
Ku dar.
Okay, 36 lagu dhufto 15, 36da soo deji, eber raaci, loo geeyey halfkeeda waa imis? 300 halfkeeda waa 150.
30.
30 soo maha?
Iyo sideed.
Boqol iyo Loo geeyey 180.
Sideed.
Eberka soo deji, sideed lix ugee 14, hal wado, saddex afar halkii wadatay ugee shan. 36 lagu dhufto 15 waa 540. Yaa ilaahi. 72 lagu dhuftay shan. Okay, 72da soo deji, eber raaci. Okay, half ka dhig marka, kala bar ka dhig. 700 halfkeedu waa 350, labaatankana waa 10 soo ma? 350 loo geeyey 10, 360. Plus isku wada gee.
Eber la soo deg.
Eber.
Sideed.
Sideed.
10.
10. 72 lagu dhufto shan waa
15 lagu dhuftay.
72 Lagu dhufto 15.
Lagu dhuftay. 15.
15 halkan aan raaciyo exactly 15.
1080. Waaye taaribtad ku fiiri, tijaabi. Laba nambar qoro, 15 ku dhufo, alaabtan raac. Okay, haddii ay saddex nambar noqoto halkan muxuu noqonayaa? Haddii saddex nambar uu noqdo muxuu noqonayaa? Okay, awal laba nambar bayd soo ma? 840 haddii lagu dhufto 15 maxay noqonaysaa? Wax kale ha samayn, 840-kan soo deji. Okay, step one, tallaabada koowaad soo deji 840. Maxaan raacinayay?
Eber.
Eberka raaci. 8400 ay noqotay. U qaybi.
4200.
Okay, 4200. 8400 haafkeeda waa 4200 loo geeyey 4200. Sugey marka, isku wada geey. Eber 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 eber, afar labo lix, sideed afar 12. 840 haddii lagu dhufto 15 waa 12,600. War ma fududahay? Malab ma tahay? Haa. Haddaba adiga isku day. Waxaan ku siinayaa laba tusaale inaad ka shaqayn kartid sidan oo kale, mid laba ah iyo mid saddex ah. Okay, tusaale kow, waxaad qaadataa 56 lagu dhuftay 15 maxay noqonaysaa? Tusaalaha labaad wuxuu noqday 784 lagu dhuftay 15 maxay noqonaysaa? Tusaalahan adigaa iska leh, adaa iska leh, isku day inaad ka jawaabi karto. Laakiin maxaad raacaysaa? Marka ay saddex tiro tahayna habkan raac, markay laba tiro tahayna habkan raac. 15-kaas u gaaryahay, 15-kaas ayuu u gaaryahay. Marka insha Allah si kasta oo aan u keeni karno isku dhufashada sidii u fududahay na waa keeni doonaa insha Allah. Dadka qaar waxay jecel yihiin habkii hore in looga shaqeeyo oo kale, oo tusaale aan ku siiyo 47 haddii lagu dhufto habkii hore oo la isticmaali jiray, all versionka saasay ahayd. Shan todoba ku dhufo 35. Okay, saddex wado, saddex baan wataa. Okay, afar shan ku dhufo 20, saddexdii gee 23. Okay, hal toddoba ku dhufo toddoba, hal afar ku dhufo afar, isugu wada gee, saddexdii soo deji, saddex toddoba u gee 10, eber hal wado, laba afar u gee lix, halkii u gee toddoba. Balse u fududahay fiiri. Intanoo shaqaa inaan qabto iyo sidan inaan yeelo, haaf ka dhig, isku dhufasho dhan ma isticmaalaya. Markaan waxaan isticmaalaya keliya maskaxdayda, walaa bilaa isku dhufasho. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo saaxiibkiin Axmed Sadiiq. Muuqaalkan like, share dheh, pagekana la soco, pagekana dadka uuna gaarin fadlan gaarsiiye. Salaamu calaykum.